Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hadda joognaa bridgekii Hargeysa. Xalita la lahaa wuu leecay iyo waxaas, laakiin intaan eegay wax sign ah ama oo ka muuqda inuu leecay ma jirto. Bahalladan muuqda bailasha la yidhaahdo ama qasabadahan waxa ku dhex jira shub waa 12 xabo. 12-kaa xaba culayska waxay sidaan bridgeka qayb ka mida dhinacan iyo qayb ka mida dhinacaas. Marka dhowr nooc baa loo isticmaalaayo. Kuwani waa kuwa culayska tooskaa u gudbiya, maaha kuwan ciidda ay sii dhex marayaan u gudbiya, oo waa end cap baa la dhahaa ama end culayskoo dhan hoos ku dhacaya. Waxaa loo baahan yahay in hadda ciidda ka baxaysa meesha dib loogu soo celiyo. Si taasi u dhacdana, waan arkaayo howlaha guud baa mar damacday inay ciidda u qabato, laakiin levelka ay ka dhigeen iyo levelku yahay isma laha. Waa in birtaa casi halku taagantay iyo halkaasi ay ku sinaataa si ciiddu usoo buuxsantaa halkan, oo ciiddu hadday buuxsantaa halkan ma arkayno ciid ka baxda ama sediment ama biyuhu ay ka kaxeeyaan. Waxa ka hoosaysa xaggaasaa ka hoosaysa dhinacan, marka waa in lala simaa. Marka kan ay sameeyeen laba, midna kasii yaro sarreeya, midna la mid yahay levelka halkan in loo sameeyaa loo baahan yahay. Si dhaqsaana waa loogu samayn karaa. Wasaaradda howlaha guud ayaa kolley ku shuqul lahayd markii la isku odhan jiray guriyeynta iyo waddada iyo waxaba, laakiin hadda dee wasaaradda gaadiidka iyo jidad ayaa ku shuqul yeelanaysaa. Degme Hargeysa, dowladda hoose Hargeysa, dee qashinka iyo nadaafadeeda ku shuqul leedahay iyo ka hagaajinta. Waxaan hadda ku dhan oo wixii dooxi soo qaaday. Marka in la iskaashadaa fiican, oo bridgeka waa bridgeka qura ee inoo taagnaa 50 sannadood ya in ka badan. 1968 baa la sameeyaan filayaa, ya 68-dii. Marka waa laga howlgeli karaa, si yarna waa lagu xalligi karaa, problem weyn ma jiraan.